Jubbaland ayaa waxaa cabasho ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib go-aankeedii waxa ay u gudbinaysaa xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya. Kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose xubno ka tirsan wasaaradda duulista hawada ee maamulka Hirsha waa maamulka Jubbaland ayaa waxa ay kaga hadleen arrimo la xiriira dhibaatooyinka iyo saameynta go-aanka dowladdu ay uu yeeshay, waxaana ay sheegeen in caafimaad darro iyo sidoo kale dhibaatooyin kaleba ay ka dhasheen, iyaga oo kulankaasna ay goobjoog ahaayeen xubno ka socday guddiga gaadiidka iyo sidoo kale duulista ee golaha shacabka ee Soomaaliya, sheegana ay u gudbinayaan xubnaha baarlamaanka si markaasi loogula xisaabtamo cidda leh mas-uuliyaddaasi. Munaasabad loogu baroordiiqayay dadkii ku waxyeeloobay weerarkii 14-kii Oktoobar isgoyska Zoobe ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka qayb galay. Cabdinaasir Socdaal ayaa faahfaahinaya.
Maanta oo kale 2 sano ka hor, xilli casirliiq ah, waxa ay tirsiga taariikhda qof walba oo Soomaali ah u noqotay maalin madow. Xuska iyo xusuusta dhimashada in ku dhow 1000 qof ayaa maanta ku wada taagan dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Fagaarihii mashaqada ee lagu waayey dad badan looguna magacdaray isla taariikhda maalintaas 14-ka Oktoobar ayaa maanta waxaa isugu soo baxay dad badan si ay u muujiyaan mahadhada xusuustii madoobeed. Madax, culimo iyo shacab uma kala harin muujinta murugada weli ay xusuustaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii shacabka murugada maanta kula qaybsaday xusuustii 14-kii Oktoobar 2 sano ka hor.
Maalintan 14-ka Oktoobar ee wixii aad ogeydeen ay ka dhaceen goobtan, maxaa laga bartay? Waxa laga bartay inaan isku duubmi karno. Waxaa laga bartay inaan adkaan karno. Waxaa laga bartay in cadowgeenna aan u midowno. Waxaa laga bartay cadow aad u weyn, aad iyo aad cadow u weyn oo gudaheenna ku dhuumaalaysanaya inuu jiro ayaa laga bartay.
Sheekh Soomow oo ka mid ah culimo udiinka kana mid ahaa guddigii gurmadka qaran ee xilligii musiibadu ay dhacday ayaa sheegay in taas ay ahayd cashir ay barteen dhammaan ummadda Soomaaliyeed, isaga oo u mahadceliyey mas-uuliyiin uu ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ee xilligii musiibadu ay dhacaysay Taabid Cabdi Maxamed.
Dhibku markuu dhacay, dadkii ka naxay ee aan dadkayna aadan kuwii dilay waan ka hadli doonaa iyo waxa diinta ka qabta iyo waxay yihiin, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay muujiyeen maalintaas gurmad caalami ah, isbarabsi caalami ah. Waxaan ka mid ahay guddigii 4,400,000 iyo lacagta baadiica oo kun oo Soomaali oo doolar ayaa gacantayna soo gashay oo dowladda Soomaaliya ay malinka ugu horeysa bixisay, dowladda walaalaha inay Jabuuti malan ay bixisay, oo inta kaleetooda dadka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda ay bixiyeen. Waxaan la halmaami karaynin madaxdii qaranka, madaxweyne ugu horeeyo iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiye gobolka markaas joogay oo dhammaantood diigala suga halkaana soo istaagay oo dadka ugu yeeray oo uu yidhi guddoomiye gobolka xilligaas Mudan Taabid, waxaan u baahanay qofkii qof iyo shirkad gurmadku. Ma la halmaami karayo taariikhda ay dad ka galeen.
Ehelada dadka dhibaatada ay ka soo gaartay musiibadii 14-ka Oktoobar waxa ay ku reebtay uurkutaallo ay ka dhaxleen cawaaqib caafimaad iyo mid maskaxeed intaba. Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdinaasir Socdaal oo warbixintaas nala socodsiinayay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu la kulmay islamarkaana uu martiqaad u sameeyey madaxdii ka qayb gashay calimasaarkiisa. Waxa uu kula kulmay duleedka magaalada Kismaayo, isaga oo markaasi martiqaad u sameeyey madaxweynayaashii hore dalka usoo maamulay sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madax kale oo xildhibaano ka tirsan labada golaha ay ku jiraan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo calimasaarkiisa ka qayb gashay. Intaasi kadibna waxa ay markaasi halkaasi ay iskaga xog wareysteen xaaladda dalka, iyadoo oo kulamadii ugu dambeeyey ay ka socdaan magaalada Kismaayo oo looga tashanayo xaaladda dalka iyo go-aanada dowladda iyo xiriirka sii xumaanaya ee Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inkastoo uu weli kulamadaas aanay wax war ah kasoo saarin mas-uuliyiinta Ka qaybgelaysaa. Dhinaca kalena, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta magaalada Kismaayo waxa uu ka daafuray mashruuca dalka ay ku dhiso $1 oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin badan, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdi Xasan Iidle.
Mashruuca dalka oo ku dhisa $1 waa mashruuc guulaystay oo horey loogu dhisay wadooyin iyo xarumo badan oo dowladeed kuna yaala gobolka Banaadir intii uu xilka hayay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyadoona wixii intaas ka dambeeyey uu ka hirgelay magaalooyin badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna xogayaha diiwaangelinta iyo baahinta ee xisbiga UPD, oo isagu hormuud u ahaa inta badan mashruucyada ka hirgelay magaalooyin ka mida dalka ee dalkaaga ku dhiso $1, ayaa maanta waxa uu mashruucaas hirgelintiisa uu magaalada Kismaayo kala qaybgalay madax ka tirsan maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo kan degmada Kismaayo. Mas-uuliyiin isugu jiray wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaana goobjoog ka ahaa daafurka mashruucan. Soo dhoweyn iyo mahadcelin la xiriira hirgelinta mashruucan ayayna u jeediyeen guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna xogayaha diiwaangelinta iyo sidoo kale baahinta ee xisbiga UPD Yuusuf Madaale, waxaana ay guddoomiyaha hortiisa ay ka ballan qaadeen in mashruucan uu soo gaarsiiyey ay ka hirgelin doonaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland.
Waxaan soo dhaweynayaa oon aad u soo dhaweynaya, aad ugu faraxsanahay Madaale, isagoo nasarin oo Madaale waa Madaalihii dhabta ahaa, isagoo nasarin buu noo imaaday. Wuxuu nagala shaqaynayaa haddana, wuxuu nagala shaqaynayaa dalkeen inaan dhisanno oo laamiyada dhisanno oo aan shaqayno oon u shaqayno dalka Kismaayo ay noqoto sidii magaalooyinka waaweyn adduun weynaha camal ay Kismaayo noqoto magaala madaxda Jubbaland ku meelgaarka ah. Ay uu ku soo fikiray inuu maadaama uu marti yahay haddana uu ka shaqeeyo, uu magaaladiina laga shaqeeyo. Waxaan leeyahay guddoomiye, kusoo dhawow, waad mahadsan tahay. Taariikhda ay ku qori doontaa haddaanahay gabdhihii Soomaaliyeedna, insha Allah waxaan dhankeena ka geli doontaa bilad baaldahabaan ka geli doontaa.
Waa taariikh weeye, $1 taariikhda aad bixisay waa ku dhisaynaa. Soo dhowow, waadna mahadsan tahay arrinta aadna soo gaarsiisayna guddoomiye soomeenna qaadin ya. Marka waxaa weeye waa arrin munaasabad leh dadkan madaalayaasha weeye. Arrintii mar haddaadna soo gaarsiiseen waxaa leeyahay waa qaadnay.
Marka hore waxaan ka mahad celinayaa Ilaahaygii inoo keenay wafdigan ballaadhan ee ka yimid dhammaan Soomaaliya iyo waddamada deriska ah, gaar ahaan walaalkeen Madaale oo barnaamijkan inoo keenay waan ka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa intaanan hadalkayga gelin juhdiga iyo howlkarnimada iyo soo gudbinta uu noo soo gudbiyey barnaamijkan inaan guddoonsiiyo bilad sharaf ah, biladdii calaamaddii gobolka Jubbada Hoose oo matalahaya dhammaan reer Waamo. Yaan rabaa mudana guddoomiye inaan ku guddoonsiiyo.
Dhammaan reer Jubbada Hoose oo i guddoonsiiyey bilad sharaf, waxaan leeyahay ma mutaysanin, laakiin waa garashadooda. Waa mahadsantihiin.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho haatan ah xogayaha diiwaangelinta iyo baahinta xisbiga UPD Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in mashruucan uu yahay mid horey loo tijaabiyey, islamarkaana faa'iido badan ay ugu jirta bulshada, isagoona kula dardaarmay in ay ka dhabeeyaan hirgelintiisa.
Runtii waa la soo hiiliyey Jubbaland, waa loo soo hiiliyey. Maalin lawood waa arkayseen xafladda caleemasaarka ummadda ka soo qayb gashay nuucyadeeda kala duwan. Wax kale maaha, waxa aad haysateen ood quruxsateen darteed ayaa hiiladaas inkugu timid. Ogaada, haddaad darfiis ku dhegganaa laheedeen ood iska raarici laheedeen, idinkana horuu socaa ma lahaynina, cid idinsoo hiilaysan arki ma lahaynina. Marka hiiladu waxaa keenay inaad aheedeen dad toobin haysto, meel loogu soo hagaaga leh, deegaankoodiina nabad ka dhigtay. Laakiin maxaa idiin dhiman? Annaga hadda labadii maalmoodoon joogaa waxay iga keentay mashruucii aan ka curina magaalada Muqdisho inaan halkan keeno markaan arkay jidadkii la maraayey oo dhabarka ku xanuunaayo. Dalkaaga dhiso. Waxa aan rabno naga go'an waa inaan dalka dhisanno oo aan ku dhisanno halka doolar. Halka doolar dhiib, dalkaagu waa dhismayaahe. Waxaan rabaa marka mashruucaasi ciddii loo dhiibi lahaa ayaan rabnaa, ciddii loo dhiibi lahaa oo guddoomiyaha la qaadi laheedaa la rabaa, oo gacanta ku hay laheeday oo lagu aamini kari lahayaa la rabaa. Waa kow. Waxaan ka rabnaa gabdhaha iyo salaadiinta iyo culimmada lagu daray Guddoomiyaha gobolka iyo raggiis mashruucaas inay qaadaan. Mashruuca dalkaaga ku dhisa $1 iskama imaan mana iska curinin. Waxaan rabnaa sida aan guryo aan ku hoyanuu qurxinayno inaan xarunta aan ku shaqaynaynana aan u quruxsanaan rabnaa. Qofay maanta $1 oo culays ku yahay ma jiryo.
Maxamed Cabdi Xasan Iidle, warbaahinta Dalsan, Kismaayo.
Halka warkaas habeenimo idinkaga imaanayo waa idaacadda Dalsan ee Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Ciyaartoyda xulka qaranka ee Turkiga ayaa saameyn waxaa ku yeeshay weerarka militari ee Turkigu ay ka wadaan Suuriya. Xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ayaa waxa uu markaasi soo gabagabeynayaa ama uu markaasi bartiisa uu saameyn uu ku yeeshay salaantii militari oo uu bixiyey ciyaaryahanka xulka qaranka Turkiga kadib markii uu xidigaas u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Everton uu markaasi ka dhaliyey goolkii guusha ee ciyaartii ay la yeesheen dhigooda xulka Albania. Turkiga ayaa waxaa Jimcihii 1-0 uu uga badiyey ama u adkaaday Albania xilli uu socdo dagaal waqooyiga Suuriya ku dhex maraya ciidamada Turkiga iyo sidoo kale xogaga Kurdiyiinta, iyadoo markaasi la sheegayo in ciyaartoyda xulka qaranka ee Turkiga ay salaan military ay markaasi garoonka kusoo bandhigeen kadib markii goolka guusha uu dhaliyey mid ka mid a ciyaartoyda xulka Turkiga.